Hambalyo waxaan leeyahay Cabdikariin Axmed Mooge, ha joogo, ha joogo, ha joogo, ha jiro, cimrigiisa Allaha raajo, carruurta Allaha u barakeeyo.
Annagu markaanu habeenka iyo maalinta iyo casarkiiyo duurkaba gallo, isagu 24-ka saacadood uu fadhiyay. Annagu waxaan tirsanay daal baanu tirsanaynay. Awal hore may dhici jirin xafiis dowladda hoose oo gelin dambe aanba habeen soo gaadha. Iminka 10-ka habeennimo iyo 4-ta subaxnimo waa isku wada furan yihin.
Madaxweyneheegana waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, waxaanu ku haynaa codkii Waaheen oo dhan. Hawsha dedeji, annagana waxaa noo ballana inaanu hawshaada dedejinno.
Wax allaaliya wixii ka qayb qaatay horta waad mahadsantihiin baan leeyahay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad leh iskugu keenay halkan. Waxaan u hambalyo u dirayaa maayirka, waayo maayir meel ka sarreeyo, madax meel ka sarreeyo la taabtaa ma jirto. Maayir, sidaa aad nooga naxday, Ilaahay dad iyo xoolaba ha ku barakeeyo, Ilaahay cimriga ha kuu raajiyo, Ilaahay cadowgaaga ha jabiyo. Sidaa dareenka noola qaybsatay hooyooyinkaa dayartaa jaamacadaha bixinaaya ee magaaladoodii ka gubatay, intaa Waaheen la xidhayo, aadadna noogu daysay dhulkii, horta annaguna waanu kuu hambalyaynaynaa. Waxaan u hambalyaynayaa kale madaxda kale dowladda hoose oo ugu horreeya Siciid Curi ayaan u hambalyaynayaa, waayo dareen xooga noo muujiyey oo nala dareen ahaa oon intii aan naga fadhiisan. Waxaan u hambalyaynayaa guddida dhammaanteed oo ay u horrayso guddida hiliblayaasha, guddoomiyaha guddida qudraddu, guddida bagaashka ayaan u hambalyaynayaa, waayo annagoo isku qof keliya oon qabiil ahayn oo isku dareena oo dantayada muujinayna ayaan intaa gacan nagu siiyeen. Wax allaaliya wixii ka qayb qaatay horta waad mahadsantihiin baan leeyahay. Wixii dareenkayaga dareemayna waad mahadsantihiin baan leeyahay dhammaantaya. Madaxweynahana waxaan leeyahay, madaxweyne, wixii aad nagashatid unbaad naga helaysaa, waayo hooyooyin iyo carruur baa wax doortaa. Annagaa markii hore ku dooranay, iminkana waanu kuugu celinaynaa haddaad hoos noo eegtid sariibadana. Madaxweyne, waxaanu ku leenahay adig iyo maayirka iyo dawladda iyo wasiirka dhexe iyo wixii ay qusaysaba hore noogu dhammeeyaa. Inina way hor fadhiisan, inina way geliyeen. Sidaasay awalba ahayd. Dawladda dhammaanteed saasaan ugu hambalyaynaya.
Iyaroo cabatina dadku wuu isdhaandhaamaa, dadkeennu maanta wuu jilicsanyay, dayar baynu u badannay, aad baynu u jilicsannay. Intan aan leedihi la yidhi waa laga kicinayaa, haddii aadna tidhaahdeen lagama kicinayo, aad baa u mahadsantihin, aad baan idiin xusaynaa, aad baan idiin jeclaanaynaa. Midi waa iga mid, midi waa iga taa. Waxa hadhay maayarka calankii ha jiro, Ilaahay cadowga ha ka qabto, Ilaahay ha waa la dooray, Ilaahay ha doorto. Waxaanu leenahay eedda waad wanaagsantay, aad baad u fiicantay, laakiin hoosu yaro eeg danta, eeg ubaxan aad doonaysa iyo adduunyadan wada hilaaca waad gaari doontaa, laakiin xagga hoose eedda eeg, xagga hoose eedda eeg. Waxa kalean kuu sheegayaa eedda, xagga aakhirada iyo xagga adduunyada waxaa qurxinteeda iyo waxaasu waa adduunyada. Eedda aakhiraad dharagtay oo waanu kuu ducaynay oo xagga hoosaad ka fiicantay ood ka dibirtay, jannadaanu kuugu ducaynay, taasunbaa xaasila. Eedda dayarteenna hoosu yaro eeg.
Shirkan jaraa'idanu qabanaynaa maanta wuxuu daaran yahay, waxaa jirtay bishii afraad bartankeedii in dhawaaq amar oo halisi uu ka soo baxay dowladda dhexe iyo dowladda hoose oo isgarabsanaya, isla markaa dadkan reer Waaheen argagax ku riday. Kii waannu ka kacnay, dadku dareenkooda gudbiyeen, madaxdooda oo cawdeen, qoobkii qaylada ayaa laysku daray. Intaa kadib wax yar 2 maalmood gudahood madaxdii way noo soo joogsadeen, albaabadoodii bay fureen, waa la isdhegaystay, waanu wada fadhiisannay, si kasta waanu wada hadallay, qiimayn fiican oo khayraxda ayaa la sameeyey. Waxaa la isla eegay in arrintii hore ay tahay arrin halis ah. Markii la qiimeeyey waxaa soo baxay inay saamaynteedu noqonayso 95% xag dakhli iyo xag dadweyneba. Sidaa la ashligeed in laga noqdaa arrintaasi ay laga maarmaan noqotay. Markiinu dhinac walba isla eegnay, waxaanu isla qaadannay arrin kale oo kaa ka qabow oo noqonaya boqolkiiba saamayntiisu 2 amba 3. Alxamdulilaah, madaxda dowladda hoose waannu isla waafaqnay, guddi ayay u saareen uu hoggaamiye u yahay Khadar Yuusuf, oo ay ka mid yihiin Khaalid Cabdiraxmaan, ay ka mid yihiin agaasime Xasan, ay ka mid yihiin guddoomiye Gudcadde, uu ka mid yahay agaasime Cabdikariin Cali Shuuro. Guddida farsamo iyo guddida suuqa Waaheen oo saddex qaybood ka kooban ayaa arrinkii isla eegay. Hawshii waxaa la isla qaatay in dadka cagafta iyo ciidanka laga daayo, isla markaa guddidaa dowladda hoose maayirku magacaabay iyo guddidaa saddexda qaybood ka koobane suuqu ay isla jaan qaadaan 8 waddo oo Waaheen soo gala La furo shan galbeedka ah, laba bari ah iyo xabad koonfur ah. Intaa ayaa la isla qaatay, waanu ka wada hawlgallay dhammaan, waanu furay kadimada. Guddidii maayirku magacaabay annagu waan isla soo eegnay shalay oo khamiisa. Guddidii heer qaran way noo timi, waa la isla eegay arrintaasi fiican oo muwaafaqo leh oo naajax ayaa la isla qaatay. Guddida heer qaranna way nala joogeen. Guddida heer qaran iyada lafteedu qayb bay ka qaadatay. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaam wasalaatu calaa rasuulillah. Halkan waxaan ka salaamaya dhammaan ganacsatada suuqa Waaheen. Maalintaa maalinteedii cabashadeennu waxay ahayd cagaf baa layna gelinaya. Dad badanoo hooyooyinka halkaa maanta taagan waxay ka murugoonayeen ganacsigoodii yararaaye dariiqada la fadhiyeen halkii ay kula ciirsan lahaayeen. Maanta waxaan sa u wadnaa bushaaro, annagoo ah saddex guddiyo ka kooban suuqa Waaheen: bacadlaha, bacdiyaalka, hiliblaha iyo khudaarta. Waxaanu ka dareen celinay annagoo guddidii suuqaasa cabashadii dadkayga haysatay. Waxaa dhibaato naga haysatay oonu annagu markii hore dareenka iyagu ahaa albaabka dowladda hoose amba ta sare wuu idinka xidhan yahay oo meelaa u marta heli maysaan. Waxaase ogaanay in meesha ummadda looga adeegayo looga naxariisanayo ay tahay dowladda hoose. Si qurux badan oo aad iyo aad ah oo dareen madaxweyne madaxnimo ku jirto oo ummaddaa loogu naxayo ayaa lalooga ajiibay. Ballankayga waana laga qaaday, waan la tashanay, waanu la mashaawirnay. Wixii laga qalmi waayey ee aanu islahayn malaa madax ummaddeeda u naxaysaa siday yeeli jirta bay yeeshay ayaana soo yeelay. Iyadoo taa laga duulayo, waxaana lagu daray guddi farsamo oo agaasimayaasha dowladda hoose u badan. Waxaanu isla qaadanay maayirka iyo fulinta in dhammaan waddooyinkaa suuqa Waaheen soo gala annagoon cagaf la keenahayn, oon cid kale la keenahayn, oon RRU la keenahayn, annagiyo labadaa guddi inaanu wada bannayno oo ummaddii loo turayo oo aan la riixayn oon la hagardaamaynhayn, iyadoo hoyooyinka madaxa loo saraaxayo, kaariyoonkada aayar la duwayo oon ceebi ku jirin baan waddooyinkii bannayna. Halkan waxaan aad iyo aad uga salaamaya dowladda hoose, maayirku ugu horreeyo. Maayir, waxaan leenahay dhangagaalaha fara badan iyo suxuwaxusheega, laakiin annagu waxaan maalinta qiyaame iyo ifka kaga maqaatinahay inaad ummaddaada u shaqaynayso ood la dareen tahay ood har iyo habeenba socoto. Mararka qaar waxaanu gallay shirar ku dhow 20 shir ama 25 shir. Annagu markaanu habeenka iyo maalinta iyo casarkiiyo duurkaba gallo, isagu 24-ka saacadood uu fadhiyay. Annagu waxaan tirsanay daal baanu tirsanaynay. Awal hore may dhici jirin xafiis dowladda hoose oo gelin dambe aanba habeen soo gaadha. Iminka 10-ka habeennimo iyo 4-ta subaxnimo waa isku wada furan yihin. Waxaan leeyahay ummadda waxaan ku bishaarinayaa, idinkaa laydiin shaqaynaya, maayirku wuu idiin heelan yahay, shaqo fara badan baa Hargeysa taalla. Waxaan leeyahay u duceeya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda islaamka waan salaamayaa. Ilaahay baa mahad iskule, Ilaahay baa mahadda iskale halkan iskugu keenay. Marka ugu horreysa waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Xildiid, Muuse Biixi Cabdi Xildiid, iyo maayirkaygaanu jecelahay, Cabdikariin Axmed Mooge. Aad baan madaxweyne kugu hambalyaynayaa. Waaheen waa tii gubatay, waa tii masiibo qaran dhacday. 10 minut gudahood, mudane madaxweyne, waa adigii ka soo jawaabay, agteeda soo istaagay, waa adigii million dollar, million dollar madaxweyne noogu baaqay. Haddaad noogu baaqdayna emergency waa adigii kaga soo jawaabay. Adduunka oo dhan waa tii lacagtii keentay. Mudane madaxweyne, waanu kuwa cabanaynaa, waana lagu raajiyey, waana lagu raajiyey. Waxaanu kaa codsanaynaa, bacdiyaal baanu nay, masaakiin baanu nay, daad baana qaaday, dabayl baana qaaday, cadceed baana qaaday, aqaladii way dhisan yihiin, intaasoo bilood bay nagu dul qufulan yihiin, rag baa qufushoo furahoodii iska qaatay. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad inaad sida ugu dhaqsaha badanne aad gacantii noogu fudaydiso. Maayirkayagaanu jecel lahay, Ilaahay khayr ha siiyo. Wuu safray, Kiiniyuu tegey, annagoo yaaban oo dhegtubana taagan tahay oo dhabadhabowna, suuq sare hadday tahay iyo suuq hoose hadday tahay. Daqiiqadii uu yimi qof walba halkiisuu ugu jawaabay. Si wanaagsan buu noogu shaqeeyey, wuu noo hagaajiyey, wuu noo dhisay, wuu noo maxay tahay, waddooyinkii buu noo furay. Maayirkaygaanu jecel lahay, isagana hambalyo. Waxaan leeyahay Cabdikariin Axmed Mooge ha joogo, ha joogo, ha joogo, ha jiro, cimrigiisa Allaha raajo, carruurta Allaha u barakeeyo, raasooyin Ilaahay ka dhigo. Maayirka masaakiintana halkaasaanu ku salaamayna, aanu ku salaamay, hanoo gacan dhaqsado. Madaxweynehagana waxaa leeyahay, mudane madaxweyne, waxaanu ku haynaa codkii Waaheen oo dhan. Hawsha dadeji, annagana waxaa noo ballana inaanu hawshaada dadejinno oonu codka kuugu ridno mar koobaad iyo mar labaad. Jiroo joog.
Lagu salliyo horta nebiga aan ku sallino. Meesha dadka muslimka isugu yimaadee lagu soo ururiyo nebiga lagu salliyo cadhaa ka baxdaa layidhi. Arrintan aynu isugu nimi waxay arrintii dareenkeenna kicisay. Raggaa horaa dhammeeyey, anigu arrintaa arrin ka duwan baan ka hadlayaa. Guddidii heer qaran iyo guddidii golaha degaanka Guryahanu way dhammaadeen oo way dhadhow, wax yar baa u dhiman. Waa heense, waa qabyo. Qabyadii waannu kala hadalnay. Waxay ballan qaadeen inay hawshaa nagala shaqaynayaan oo annaga nooga soo bandhigayaan guddi ahaan wixii ka qabyo ah. Ballan suganna waannu ka haynaa. Heer kastoo ay maraysana waannu la soconnaa, waanay ku ballan qaadeen. May dhici jirin in wasiirrada iyo maayarada si dhib yar loo helo oo dadka shicibka ah ee aan muraadka badan u lahayn nagula kulmaan. Hawshii imanka halkaa ka dhacday waxay soo kicisay inay ka jawaab celiyaan Waaheenna inay deg deg u dhisato. Ballan suganna waannu ka leenahay. Dadweynaha reer Hargeysa waxaanu ugu bishaaraynaynaa, haddii aynu dawladdeenna u dhaganugnaano, dawlad dhaganugul baa joogta. Madaxweynaha qaranka waa salaamaynaa, wasiirrada waa salaamaynaa, maayarka waa salaamaynaa, golaha deegaanka waa salaamaynaa. Waxaan anugu hadalka ku soo koobayaa, innaguna aan diyaar ahaano, dawladda aan la shaqayno, waa laynala shaqaynaya. Wasalaamu calaykum raxmatullahi barakatu.
Waxaynu maalin dhoweytolay wakhtigaa wakhtigiisa aynu ka murugoonaynay, waxaynu wakhtigaa wakhtigiisa aynu muxuu ahaye ka warwarsanayn halkay nolosheenna dhab tahay ay taallo oo aynay ganacsigeenni meesha uu ka baxayo oo ay muxuu ahaye cagaf iyo ciidan qaadanayaan. Laakiinse maanta waxaa laynoogu beddelay inaynu markii aanu la kulannay madaxdeennii, ma waxaynu aaminsanayn mise waxaynu soo aragnay? Soomaalidu waxay tidhaahdaa: "Waxba yuu xoolanay sin xeernay geline, xaajeenni libi kaa xistiyey xumihii waa yaab." Waannu u hambalyaynaynaa guddida maayirka magaalada Hargeysa iyo gowlaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Waxaanu u hambalyaynaynaa guddida guud ee heer qaran. Waxaanu u hambalyaynaynaa, anu mahad celinaynaa guddidii farsamo ee maayirku magacaabay oo dhammaantoodba si hawlkarnimo ah iyo muxuu ahaayey wanaaga uga shaqeeya arrinkaasi.